Maxamed Daawud ba guursanoo ka wada qurux badan doon miyaan helayaa? Anigoo dayday daydoo waayey baan iska dhoofay. Tii oo Nairobi dhex socoto maarka, tii aan berigaa doondoonayay oo tallaabsanaysa ilaa gurigay gelaysaa daba socda. Ala qurux badanaa fanta ku dishay. Dabeedna gurigii ayuunbaa waxaan gurigaa eegaba, dee gurigii geli kari maysid. Sideennana maaha oo layskama galo guryaa, lagama hasaawo. Haddaan nin reerkii kula socon laysma guryo galo. Inan baa sidaydoo kale reer Oktoobar isaguna baryaha yimi ayaa xaafadda jooga. Kii baan gacanta qabsado, waan iska qayilo, qaad baan u qaaday oo waan la sheegto. Maalintii dambe wuxuu yidhi, mar gurigayanu ku qayilaynaa, waa adiga jecel fadhiga, iyaguna socodka ku cunaan moogta. Anna inaan meel fadhiista mooye ma aqaano. Oo waxaan idhi, halkaa noo gogla bay yidhahdeen, miyaa seexanaysaan? Markaasaan idhi, mee waanu qayilaynaa. Dee kuraa sidaasaa lagu qayilaa, war anu kuraa sida waanu ku qadaynaa ama shaaha ku cabnaaya. Kolkaasaan taana gabay baan ka sameeyey oo ninkiina lahaa haddii oo nin baa odayaa noo jooga, markaasoo Daahir Geedhina noo jooga, wuxuu yidhi, waar way caabudaane, way caabudaane, haw waa ka Hargeysa oo haw soo weysaysteene, u gogla meesha sheegaya. Marka inantii maalintii dambaan qaadkii ayaan inankii waayo, qaadkii baan iska soo qaato. Dee waa guri adhow cushaan ku qaylay, guri meeshaan iska fadhiistay. Isaguna waa nin Somaliland ka yimi oo dee gabadha quruxda badan waana ilmaadeen, isagaaba doonaya. Anoo gurigii joogo yar halkaa ay kursigaa ku fadhida, anaan qaadkayga iska cunay oo shaayo cabayo, ayuu noo soo golay. Intii baa iska kacday. Waa yaa Diego, gurigan maalin dambe ayaan kugu iman. Haddaba gurigu i baray. Saasaa yidhi, waad mahadsantahay, waa ka tegey. Inantiioo ilaan inan qurux badan dad oo dhan baa u cole. Gooraan dumarkuba soconu caweysoon qaad ka soo kacay. Laamid Nairobi wax ka laydh badan tahay, teena ka laydh badan, laamida qarkeeda raacaysa. Wallahi tallaabadaasi waa ti waa heblaayo, waa heblaayo. Waan eegay, waan daba kacay. Xaafad aqal bay daftay, aqalkii baan gartay. Qodhayo xara ninkii shayta ku lahaa nooga guriga nooga tag, soo daba taw magaaladii baan gartay. Hebel yaarke, waryaarke, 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 maanu arag, waan waayey. Subaxdii baa lagu yidhi, xaloo dhan leeg baa ku doonayay. Oo isugu yimi, waryaahe, xaladu waa doonaysa. Waar xalay haddaan ku keeno maxaa halkaasaa istaaban layde, dheeman baad qaadan lahayd xalay, laakiin qaadku baan ku qaadaya ina keeno qolo ama nula fadhiisan jiraan nuu tagay. Waasaan waryaaleheen ina maysan haydeen, nin baa geel Nairobi waraaba kaga layn doona. Hooyooy, maanta ugu daraa. Kolkaas yidhahay, awal maxaa kugu dhacay? Waasaan nin baa xalayta hal waraaba kaga cunay Nairobi oo dabeedna ninkii baa gabiyey. Halkan aan kusoo maro, gabaygii buu ii sheegay, waa soo xafiday gabayga. Dhegeysta baa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, geelii aan dhaqaalaynayeen dhoombirka u qaatay, dhankii uu foofaba geelii aan dabadhu yaalay, dhammaantii hashaa lagu jeclaa dhaaftay xerada, xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhakroonay. Anigoo dhex joogu eryaday dhidarkii hoobaan. Webi halkan laga maro Rift Valley la yidhaah ayaa webigan uu dhankaa kala maray iyo dhirahan waaweyn afarteeda dhaadheer inuu dhuuxay waan hubay. Haddii uu libaax gala dhaco kuma dhegtaageeni, dhulwaabaa calfaday qaalintii dhiilka loo cunay. Sidii aan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba hablaha Nairobiba, sidii aan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba, jeeroon dhoobadii herar tago iyo dhabarkii gaaroodi, inkastoo ay dhaafdhaafayaan qaalmo wada dhuuri, miyaa dhugiya kaarraa kalgacad igu dhacayaamaan.